Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Siciid Jiriil Xasan, Maxamuud Cawaale iyo Axmed Cabdikariin Ducaale, ayaa shirkadda Asli Maydi ka guddoomay 20 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo loo kala diri doono deegaanada koonfurta iyo galbeedka degmada Cerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharax Axmed Cabdikariin iyo sidoo kale Maxamuud Cawaale, iyagoo ka warbixiyey deeqdani biyaha ah, islamarkaasina sheegay in loo diri doono dadka ku nool deegaanada ay saameeyeen abaaruhu.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2021-ka, waxaa halkan ka bilaabmaya biyodhaamis mucaawino ah oo la gaadhsiinayo galbeedka iyo Koonfur galbeed ee gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Biyahan waxaa ku deeqay shirkadda Asli Maydi, annaguna aanu wakiil ugana haddaan xildhibaanada nahay inaanu gaadhsiino goobaha iyo deegaanadaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa cidda kastoo ay khusayso in abaaraha laga qayb qaato, hadday dowladda tahay iyo hadday shirkadaha kale tahayba. Baaq weyn baan u diraynaa runtii. Dadka abaaro kulul baa haysta, Ilaahay naga soo qaboojiyo. Marka 20, sidaa la sheegay, 20 boodood ayaanu maanta insha Allahu gaarsiin doonaa eriyada aanu sheegnay oo ay ugu shishayso Kalshiikh meesha la yidhaahdo, Godcaanood, Ceeryaan, Durdur, Rag Caddeeye, Qaari, Yufle, Uurweyn, Xeedh, Dagaar iyo eriyadaasoo dhan insha Allahu ayaan 20-kaa boodood gaarsiin doonaa. Waanuna ka guddoonnay shirkadda, annaga oo ka kooban saddex xildhibaan, aniga oo xildhibaanka golaha baarlamaanka iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee igu lamaan, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale.
Soo dhan maxaan ku dhahdaa 20 booyadood. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa shirkadda Asli Maydi oo maxaan ku dhahdaa aanu ka guddoonnay, aanuna gaadhsiinayno insha Allahu dadkii tabaalaysnaa, dadka iyaga tabaalaysan, maxaan ku dhahdaa biyalaanta iyo abaarta baahsanay ku dhacday. Insha Allah waxaan Ilaahayna uga baryaynaa, bani aadamku waxba ma gaadhsiiyaan, inay Ilaahay raxmadda khayr qabta cirka uga soo shubo insha Allah.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay Boqor Jire Xaaji Xasan oo u mahad celiyey shirkadda Asli Maydi oo deeqdani biyaha ah gaadhsiinaysa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa maanta halkan deeq biyaa gaadhsiinaya taageerayaashooda ku taba abaartu ay ku hayso deegaamada koonfurta Ceergaabo iyo galbeedka Ceergaabo, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee xildhibaan Axmed Cabdikariin iyo xildhibaan Maxamuud Cawaale iyo xildhibaan Siciid Jibriil iyo shirkadda Asli Maydi, kuwaasoo ugu deeqay dadkooda tabaalaysan ee abaaru hayso inay gaadhsiiyeen deeqdan biyo ah.
Warsimakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.